ስለዚህ ሶማሌላንድ ለእኛ አሁንም የሶማሊያ
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Itoobiya oo u hadlay dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u aqoonsan yihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya taageersan tahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana uu afhayeenku beeniyey in dowladda Itoobiya ay Somaliland u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin dowlad ka tirsan dunida oo aqoonsan qarannimada Somaliland, taa beddelkeedana aanay aqoonsanayn dowladdoodu. Waxaana uu afhayeenku hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay ixtiraam weyn u hayso qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, ayna ka shaqaynayaan sida ay Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo amni.
ስለዚህ ሶማሌላንድ ለእኛ አሁንም የሶማሊያ
Dhinaca kalena, afhayeenka dowladda Itoobiya Mudane Diini Mufti waxa uu ka hadlay wafdigii Masaarida ahaa ee dhowaan yimi Somaliland, islamarkaasina kulanka la qaatay Madaxweyne Biixi. Afhayeenku waxa uu sheegay in dowladdiisu aanay wax dhiba u arag xidhiidhka ay wada samaysteen Masar iyo Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel,